Waa markii waxoogaa la joogay la ogaaday baa gabadha meydkeeda lasoo saaray, si fiican baa loo aasay, waa la xiday, jeel Ogaadeen buu ku jiray. Markuu Mustafa Cagjar yimid baa lasoo daayey, markaasuu Nairobi galay.
Codka hadda aad soo maqasheen waa xaaskii hore oo markaasi uu qabay baa la leeyahay ninkii gacan ku dhiiglaha ee Haashim, markaasi saddex gabdhood oo Soomaaliya nafta ku dhaafiyey magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Gabadhan haatan aan idinla wadaagi doono waa xaaskii hore, markaasi afka furatay oo sheegtay, bannaankana keentay siro aad u badan oo ku saabsan gacan ku dhiigle Haashim. Haashim Tagsiile ayaa gabadhan qabay in muddo ah, sheegtayna in ay u dhashay ilmo. Ayaa sheegtay inay si dirqiya iyaduba ay kaga badbaaday Haashim oo sidoo kale soo dilay xaas hore oo u qabay oo uu nafta dhaafiyey, isagoo si toosa u biriyey. Gabadhan ayaa idiin fasaxaya. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaal like garee oo sii sheegi garee, channelkeena kusoo biiro, subscribe saar.
Waa markii waxoogaa la joogay la ogaaday baa gabadha meydkeeda lasoo saaray, si fiican baa loo aasay, waa la xiday, jeel Ogaadeen buu ku jiray. Markuu Mustafa Cagjar yimid baa lasoo daayey, markaasuu Nairobi galay. Nairobi meeluu galay walaa war mahay, hadda un baan arkay de macnaha ina Nairobi inuu nool yahay baa anima moodinba.
Koleba haddii oo kiiskani hadhowdii aad walaasheedii, maadaama sawirkaaga ay wax kuu saaran yihiin, hadhowdii aad isleedahay ama dhibaata kaaga imaataa, haddaa rabtid qoraal ahaan waxaa igula wadaagi kartaa. Haddii kale aad diyaar u tahayna oo degeysiyad aad tahay, waxaan ku leeyahay welcome. Aqoon noocee ayaad u leedahay Mahad Maxamed Sheekh Khaliif?
Walaal, horta ani xilliguu gabadha dilay waan yaraa, ma garanaysaa, wax de macnaha xog saasa kama haynin, laakiin aroorta haddii Ilaaha yidhaahdo hooyaan kula soo hadashiin ama luuqa intaa warka kasoo dhamaystira, insha Allah baan kuugu soo sheegay haddii Ilaah yidhaahdo. Gabadha uu dilay iyadoo uur 5 bilooda uu dilay, anagaa isku xignay macnaha qabiil ahaan, garanaysaa, qabiil ahaan korka waan ka wadanaa ilaa isaga, laakiin waxaan iska sii xignay gabadhuu dilay, Allah u naxariistee, uu sida xun u dilay, ma garata?
Ma qabiil waxa meeshaan ogama hadlaynin, qabiilna muhiima, laakiin muhiimadda waxaa waaye gabadhaasna inay cadaalad hesho dhimatay kuwa hadda
May, waxaan ku leeyahay macnaha waxaan ku cadaynayaa gabadha uu dilay inay xaqiiqo tahay, gabadha iyadoo uur 5 bilooda le inuu dilay, weliba si xun u dilay, uu aasay jaamacadda Jigjiga dabadeeda lagu soo aasay intuu niman dhawooba u dhiibay. Meydkeedii markii dambe waa lasoo saaray, markii dambe si fiican loo aasay. Hooyadii xataa way la ogeyd gabadha in la dilo. Marka maxay tahay, ninkan waa gacan ku dhiigle. Marba hadduu yahay ninkii gabadhaas dilay, maxay tahay, gabadhan iyo gabdhaheedana isagaa dilay. Marka Ilaahay ha soo qabto.
Socdo waan arkay, laakiin adiga kalsooni aan kugu qaba.
Ninka aad u taqaanaan Haashim, gabadhii ugu horreysay uu guursaday, hadaladeedana waad dhegeysateen. Wax badan koleyba waaniiga baxeen. Marka insha Allah, thank you. Koleyba asxaabtii reer Jigjiga ayagana aada ugu mahad celinayaa. Reer Jigjiga waa mahadsantihiin shaqada ila qabateen iyo saa ila shaqayseen. Idinka la-aantiin waxba maanan qabanayn. Waadna ku mahadsantihiin baaritaanka ee aad nala gasheen iyo kiiskan sida aad ku soo codeyneysaan ee aadka Soomaalida ugu qancinaysaan. Waad mahadsantihiin. Barni cadaalad ka helayso Waris, kiiskan wuu soconayaa ama dad maxkamad loo soo taagayo, wax walba oo aan lagu saacideyn karo cadaaladda Warisna waan raadinaynaa, waa baadi goobeynaa iyo gabdhaha.
Waxaan rabnay inaan weydiino hadda gabadha way noo saxday, laakiin oo naloo sheegay oo dadka deegaanku noo sheegeen, sida ninka guriga iska lahaa, sida gabadha Oromada shaqaalaha, gabadha Soomaalida shaqaalaha, wiil kaasina miya ma aqaan. Dadka inaa wax nooga weydiisid ama run bay noqon lahayd ama been bay noqon lahayd, mogta ogaan lahayd iyadaa wax fiican Soomaali.
Sababtaan u weydiinayn waxaa waaye, haddii aan Itoobiyaankii sii aadno kiisaska waa isku badinaynaa. Marka muhiimadda waxaa waaye kuwa Soomaalida inaan ku koobno, bal inaan helno kuwa Soomaalida ku gadaaman. Mideeda kale, wixii waa eedeysane, marka inaan waxyaabo badan aan ka ogaano shaqsiyadiisa iyo qofkuu yahay iyo maxaa ka suurtagala. Hadda gabadha waxay noo sheegtay inuu cirbo drugs isticmaali jiray, waxay noo sheegtay inuu xanuunsan jiray, inuu ayada laftirkeeda ceejin jiray, inuu ayada dhibaateyn jiray.
Marka waxyaalahaas oo dhan marka aa fiirisid, waa waxyaala kaleeto oo aniga hadda oo dhimirka oo fara badana ii soo baxay oo dhinaca dhimirka ah. Marka Itoobiyaanka aniga haddii aan dhahno kiiskoodan isku soo rareynaa, arrimo kale ay noqonaysaa. Annagoo Waris cadaalad u raadinayn, Etoobiyaan uma sii raadin karno. Aada weyn saad ay la shaqeynaysa, waan kaaga mahadcelinayaa. Sida waxaad kiiskan ku kordhin karto cadaaladda Waris.
Haa, insha Allah waxaan rajeynayaa in si degdeg loo soo qabto haddii Ilaahay
Inay waqtigaasi dilkaasi dhacay aad xaqiijinaysaa?
Yaa walaal?
Inuu waqtigaas dilka uu dhacay.
Haa, gabadha wuu dilay. Gabadhaa hore inuu dilay, maxay tahay, ee xaaskiisa ahayd. Weliba gabadha hooyadiiba eedo u ahayd, eedo inaabtibay u ahayd.
Sax.
Marka maxay tahay, gabadhiisaa hore inuu dilay, maxay tahay, oo uur 5 bilood ay gabadhu lahayd. Gabadh iska reemiyi ah bay ahayd oo iyaga la joogta. Waa loo guuriyey, wuu dilay, si xun buu u dilay. Xitaa dilka hooyadii baa la ogeyd. Maxay tahay, gabadha intay jarjareen uu si xun ugu dilay bay niman dhabuub ah iyo Oromiyo wax isku jirta buu intuu bajaaj ku riday xilli habeen ah baa lasoo aasay. Jaamacadda Jigjiga dabadeeda lagu soo aasay. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Marka maxay, marka ninkan xaqiiqo weeyaan gabadhaas uu dilay, Allah u naxariisto. Marka dee kiisas horena waa kan la sheegayo.
Naxariistii janna ka waraabi.
Marka insha Allah Waris iyo caruurteeda waxaan rajeynayaa cadaalad. Insha Allah in la soo qabto meelu joogaba.
Maya walaal, insha Allah waan dadaalaynaa. Annaga laftarkeena aad baan u dadaalaynaa.
Waan raadinaynaa, haa.
Waana raadinaynaa insha Allah, abaay macaan.
Diyaar, diyaar.
Insha Allah waxaana sameynaynaa macnaha inaa horta hal iga tala waay, guys, okay? Haddii aad cabsanaysid ama aad dadka Soomaaliyeed hor imaan karin, iyo kale iyo qaab kale aad dadkana wax ugu tabin kartid, adigana aad macnaha ku ogaan kartid. Hadda gabadhan aan helnay oo xaaskiisa hore ahaa, ilmaheeda inay nool yihiin xataa nolol iyo geeri mayna aqoonin. Cunugeeda 7 jirka ah iyo keeda 6 jirka ah mayna arkin muddo 4 sano ah inay nool yihiin. Waa nool yihiin le lagu dhahayay, se ayadaba hadalkeeda ka maqashay, ma aysan ogeyn. Okay, marka alxamdulilah, tiimka nala shaqeynayo oo shaqada adag hayo oo hoos joogo ayaa soo tabiyey islamarkiiba inay ilmaha nool yihiin oo halkan ooga sheegeen. Ayadana farxaddii daraaddeed ilmaheeda inay nool yihiin xaqiiqsatay ayay annaga nagula soo xiriirtay oo gabadhii noo keenay oo ilaa intaas hoos informationo fara badan aan ku wadaagaynay dad badan oo kala duwan. Marka insha Allah kuwa xataa damca inay jahwareer kugu ridaan, marka waxyaalaha dhan waa xaqiiqda ah unbaan soo gudbinaynaa insha Allah. Kiiskan qof walbow waxa aad ku caawin kartid waxay tahay inta aad ka taqaanid iyo sida u taqaanid oo Ilaahay kugu ogyahay inaa inta imaatid aad ka hadashid. Haddaad ka hadli karinna, insha Allah annagaa contact ku siinayna, contactigaasaan ku siinaan ka wada hadlayna, annagaa dadka u tabinayna insha Allah. Walaalayaal, aad iyo aadaan u mahadsantihiin idinka laftirkiina shaqada adag ay qabanaysaan. Dadka Soomaaliyeed idinkaa shaqada haya, aniga waxaan haya malaha. Aniga waxaa waaye keliya inay Weris cadaalad heshay ee gabdhaheeda, gabadhii horeo dhimatay inay cadaalad hesho. Dhammaan waxaasoo dhanaa iga go-an inuu asaga cadaalad helo, laftirkiisa cadaalad uu u baahan yahay oo ah we have to in cadaaladda la hor keeno oo cadaalad. Okay, marka waa eedeysane, weli dambiile muu noqon, laakiin waxaasi oo dhan sidee noogu fududaan karaan? Waxaa waay inaad qayb ka qaadataan, walaalayaal. Maasha Allah, dhammaantiina noon imaad celinaa. Xamdi abaay, aad iyo aada ugu mahadsan tahay dadaalka adagaa gelisay inay cadaaladda la helo. I know you, waa ku aqaan.
Inkasta garabkaagaa nahay gabadha walaasheena, insha Allah diyaar baynu u nahay. Hadii Ilaahay yidhaahdo ilaa aroortii wixii xogay dheeraada waan soo arorinaya insha Allah.
Aad iyo aad.
Laakiin mid baan ku xaqiijinaya, macnaha gabadha hore inay xaqiiqo tahay uu dilay, iyada wax shakigoo ku jira ma jirto. Dadka deegaanka degan oo dhan way ogyihiin. Maxay ahayd marka iyada taas waa xaqiiqa.
Ay, aad iyo aada umahadsan tahay walaal, aad iyo aada umahadsan tahay. Ilaahay ku xifdiyo Ilaahay.
Amiin huuna dhammaanteenba insha Allah diyaar baan ahay. Haddii la idhaahdo wixii luuqa ee macnaha halkan waxaan ka sheegi kari waayay xitaa in soo helo luuqaan kugula soo wadaagaya insha Allah.
Ay, walaal, muhiim ma aha inaa kor imaadaba wallahi.
Sax.
Aad iyo aad.
Wax laga baqay amaba jirto dee huna, ruuxa isagii baa gacan ku dhiigloo dambiile ah. Maxaa laga cabsanaya? Wax laga cabsanaya meesha miyaala? Isagaa maanta baqayo dhuumanaya.
Insha Allah. Hay walaal, Waad mahadsantahay. Waxaa iga waana ah oo tala ah oo nin faraya dhammaantiin, dhegeysta walaalayaalow. Qoyska uu ka dhashay wax dembi ah iyo wax ay eedeysan yihiin malaha. Qoyska uu ka dhashay waa dad xushmad leh, waa dad xurmad leh, waa dad Soomaaliyeed. Familiga uu ka dhashay hala xurmeeyo. Ilmihiisa waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, hala xurmeeyo. Ilaahay ka cabsada, okay.